Magacaygu waa Siciid Cabdi Xuseen, balse badanka loogu yeedho Siciid Cawke. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad isa sookiin hortaago, anigoo codsanaya inaad isiisaan kalsoonidiinna inaan mar labaad idinku metelo kursiga aqalka sare ee aan ku fadhiyey 4tii sane iyo dheeraadkii u dambeeyey. Waxbarashadaydii formalka ahayd waxaa 100 jeer ka qiimo badnayd waayo aragnimada iyo khibradda aan ka helay 4taas sano hannaanka dowladnimada. Waxa ahayd 4 sano oo wixii aan bartay ee aan ka bartay dowladnimada ay tahay in laga faa'iidaysto 4ta sano ee soo socota haddii ay codkiinna isiisaan. Waxaan ku soo shaqaynay xaalado adag oo kala gedisan, waxaanan ogahay kala hortebinta shaqooyinka hor yaalla baarlamaanka 11aad ee hadda doorashadiisu socoto. Haddii aad codkiinna siisaan, waxaan ogahay sida loo kala hortebinayo iyo midnaanta ay kala leedahay shaqooyinka hor yaalla baarlamaanka 11aad ee hadda doorashadiisu socoto, una taaganahay inaan ka mid noqdo haddii aad kalsoonidiinna siisaan. Dalkeenna waxaa haysta dhibaatooyin badan oo ay ugu daran yihiin amni xumo, isjiidjiidka sharci ee soo laalaabta iyadoo aan mar qura tallaabo wax ku oola loo qaadayn dhinaca midnimada. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan hortiinna ka ballanqaadayaa inaan ka shaqayn doono isuna taagi doono midnimada iyo ka shaqaynta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in midnimada iyo wadahadallada lagu sixi karo dastuurkeenna 10ka sano qabyada ah ee intiisa qoranna qof walba awoodda siinayso, soona celcelinaya isqabqabsi ka yimaada madaxda dhexdeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay haddii la helo dowlad ka shaqaysa midnimo in Soomaali fursad u heli karto in la helo dastuur cusub oo markaa la heshiiyoba la wada qorto, meeshaasna ka saara dastuurkan qabyo qoraalka ku jira 10ka sano iyo siyaadada. Walaalayaal, waxaan doonayaa in qof walba oo Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee inuu dareemo in gurigiisu yahay halkan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno ammaanka iyo wax walba oo dalka horumarkiisa wax u taraya. Haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan, anigoo kaashanaya waayo aragnimada yar, waxaan xukuumadda imaan doonta kula xisaabtamayaa inay sii waddo kana shaqayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan 100% ku kalsoonahay in codkaa mar labaad laygu rido oo aan shaqooyinka qabyada ah iyo shaqooyinka aan ogahay kala hortabintooda iyo mudnaantooda aan sii wado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa kalsoonidiinna iyo inaa codka maalinta ay gaadho isiisaan.